Dhagayaraha iyo faa'iidadiisa. Fadlan hadaa YouTube-keena Barta Caafimaadka aad ku cusub tahay, subscribe saar, siina share garee muuqaalkan. Dhagayaraha waa ubax qalalan oo ka baxa geedka loo yaqaano cloves, waana miro aad u leh faa'iidooyin cunno iyo caafimaadba. Wadanka ugu badan ama wadamada ugu badan ee dunida uu ka baxo waxaa ka mid ah wadanka la yiraahdo Zanzibar, Hindiya, Shiinaha. Waxaa adeegsan jiray 2000 oo sano ka hor dhagayaraha wadamadaasi aan kor kusoo xusnay. Haddii aan u gudbo faa'iidooyinka uu leeyahay cunnada, dhagayaraha waxaa ku jira fitamiino iyo borotiino iyo iron iyo calcium, potassium, sodium. Fitamiinadiisa waxaa ka mid ah fitamiin A iyo fitamiin C. Dhagayaraha waa xanuun baabi'iyo aad u fiican, waxaana loo adeegsadaa daaweynta ilkaha iyadoo la adeegsanayo saliidiisa. Waxaa ku jirta maado la yiraahdo eugenol oil, waxaana laga sameeyaa daawada lagu cadaysto ama midda lagu luqluqdo. Sidoo kale waxay daawo u tahay roomatiisanka iyo riixda iyadoo la marsado xubnaha ku xanuunayo. Haddii la qiiqsado oo biyo kulul lagu daro, waxaa lagu daaweeyaa sanboorka iyo neefta. Waxay kaloo faa'iido u leedahay in bakteeriyada ay disho. Waxaa lagu nadiifiyaa nabraha iyo dhaawacyada iyo fangaska gala faraha lugaha dhexdooda. Faa'iidada kale waxaa ka mid ah in lagu daaweeyo dheefshiid xumida, shubanka, calool majiirka. Waxaa ku jirta dhagayaraha maado u eg sida aashitada caloosha oo kale ah oo ka qayb qaadata shiididda cunnada iyo la dagaalanka bakteeriyada caloosha. Cilmi baarayaal ayaa waxa ay ogaadeen intii ay ku howlanaayeen baarista dhagayaraha in kansarka ku dhaca sambabada iyo maqaarka uu dilo unugyada jirka, sidaa awgeedna loo adeegsado dhagayaraha ka hortagga kansarka labadaasi nuuc. Sidoo kale baarista ayaa waxaa lagu ogaaday ama ay sheegeen baarayaashu inay ka hortag fiican u yahay kansarka ku dhaca caloosha, maadaama cunooyinka sumaysan kansarka uu keeni karo. Sidoo kale dhagayaraha waxaa aad faa'iido ugu leeyahay dejinta maskaxda, kordhinta xasuusta iyo furista codka uu xirma. Wuxuu kaloo u roon yahay xubnaha oo dhan, saableyda, caloosha, kelyaha, beerka, beeryaraha, xubnaha taranka. Waa markii lagu daro caanaha geela iyo sokorta oo hoos ayuu u dhigaa, dhiiggana guntun guntunka ah ayuu ka ilaaliyaa. Daraasadan la sameeyey waxaa lagu sheegay inuu dejiyo ama uu dilayo bahallada caloosha sida gooryaanada, bakteeriyada. Sidoo kale daraasadan waxay sheegtay qofka markuu fuuqbaxayo haddii la siiyo inuu joojiyo fuuqbaxa. Waxaa kaloo uu dejiyaa neerfayaasha. Habeenkii haddii la cabo hurdo ayuu keenaa. Adigoo iska isticmaalaya koob biyo kulul ah, la dhig malgacad dhagayaro shiidan, maalintii 3 jeer cab. FG ama fiiro gaar ah: faa'iidooyinkan faraha badan ee lagu sheegay cilmi baarista waxay ku jiraan saliidiisa oo saafi ah, isagoo caadi ahna waad isticmaali kartaa.